Nimankan dil bareer ah ayay geysteen, mudan guddoomiye. Laba naf ayay jareen, qoryahoodii ay qaateen, mootadoodiina waa qaateen. Cid ayay ku soo dhawaan kartana ma laha, cid ku markhaati furi kartana ma laha, sababtoo ah waa nimankan gacan ku dhiiglayaal waay, mudan guddoomiye. Gacan ku dhiiglayaal baaluqay waay, sababtoo ah rasaas ayay ku rideen, baas ayay ku jeexeen, ilaa qasnadu ay ka dhammaato ku dilay. Ninkan waa u khasnad bedeshay.
Waryakaas killer waaye.
Ninkan kaloo libaaxa marka wuxuu qaatay asaga $500, hal qori oo keligiis qaatay. Waa libaax, mudan guddoomiye, libaax baarqab ah waay. Keligiis ayuu hal nin dishtay, qorigiisana waa kana wuu qaatay, $500 ku iibsaday, cid la cuntana ma laha. Asagoo og inuu dilay Daa'uud, inuu dilay Xasan Ili, oo wuxuu yidhi ma ogi wixii dilay. Sidee ku arki weysay? Wuu arkay, ma rabo inuu ku markhaati furo nimankaa saaxiibadiisa. Laftirkiisa wuxuu yahay gacan ku dhiigli kalaa, mudan guddoomiye. Waxaan maxkamad sharafta ka codsanayaa kow Awees Daa'uud, labo Xasan Iley, si magaaladaani ay amni u noqoto in dil toogasho lagu xukumo, sida ugu dhaqsiyaa badan loogu fuliyo, mudan guddoomiye.
Dad channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.